Si loo dardargeliyo dakhliga gudaha, Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige, Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Mudane Cabdiqafaar Xange iyo Agaasimaha Guud ee Dakhliga Mudane Faysal ayaa maanta xarunta Wasaaradda Maaliyadda waxa ay kulan muhiim ah kula qaateen taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha hoggaanka ilaalada canshuuraha ee loo yaqaan Turbatario. Shirkan ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta iyo sare u qaadidda dakhliga gudaha oo muddooyinkii dambe ay wasaaraddu xoogga saartay sidii loo kobcin lahaa. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Xildhibaan Biixi Iimaan Cige ayaa bogaadiyey hawsha muhiimka ah ee ay ciidamadu ku howlan yihiin, isaga oo tilmaamay in ay qayb ka yihiin dadaalka dowladda ee lagu kobcinayo dakhliga iyo ururintiisa. Dakhliga gudaha ee dowladda waxa uu sameeyey sare u kac ballaaran bilihii lasoo dhaafay marka loo eego heerkii uu taagnaa sannadihii hore. Waxa uu kordhay in ka badan 25%, taasna waxa ay ku dhacday dadaalka mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda iyo wada shaqaynta ciidamada booliiska. Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay dadaal dheeri ah ugu jirtaa sidii sare loogu qaadi lahaa dakhliga, iyada oo dhammaadka 2024 la rajeynayo in ka badan halka uu maanta joogo. Nuur Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.